Howlihiisa shaqo ayuu si rasmi ah Muqdisho kaga bilaabay Doctor Aweys Cali Macow oo dalka Jarmalka wax ku soo bartay in ka badan 30 sanana howlahan ku guda jiray. Bukaano qaba xanuuno kala duwan oo muddo sugayay dhakhtarka ayaa soo xaadiray isbitaalka International Hospital General Clinic oo ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Boondheere. Qof ka mid ah bukaanadii halkaas soo gaaray oo ka cabanayay xanuunka dhiigkarka ayaa sharaxaya muddadii dhakhtarka uu sugayey iyo waxa hadda uu dareemayo.
Anigoo ah Raxmo Cabdalle Xaamuud, waxaan in badan aan sugayay Doctor Macow. Maanta Ilaahay ii keenay. Xanuuno fara badan aan la soo koobi karan ayaa i haayay. Alxamdulilaah, maanta faa'iido weyn ayaa ii tahay. Insha Allah in aan ku caafimaado Ilaahay idinkiis.
Doctor Aweys Cali Macow ayaa dhankiisa sheegay in dalka uu ka shaqayn doono inta xal looga helayo bukaanada qaba baahiyaha caafimaad ee inta badan isku daya inay aadaan dalka dibaddiisa. Waxuuna sheegay in iyagu inta badan dhibaatooyinka dadka ay ka cabanayaan ay diyaar u yihiin in dalka gudihiisa ay ku xalliyaan oo laga maarmo dalka dibaddiisa.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin saakay maanta Isniinta ah oo bisha 2da December inaad noo timaadaan, aada aragtaan ummadda Soomaaliyeed dhibta ka haysata dhanka caafimaadka. Waxaad arkaysaa inkastoo dhakhaatiir ay buuxdo magaalada Muqdisho, haddana saas ay tahay weli waa la dhiban yahay oo dhibaato badan baa iska jirta. Waxaan rajaynayaa dhibaatada ee Soomaalida hadda ay sheeganayso ama ay ka cabanayso wax badan hadduu Alla idmo inaan wax ka qaban karo. Ilaah baa waxqabad iskale, daawana Ilaah baa iskale, laakiin dadaal un baan rabnaa, waa dadaalaynaa. Wallaahi saakin nin la ii keenay waa aad iyo aad baan uga naxay oo lay leeyahay meelaan la geyn male, oo aad iyo aad u dhiban. Waa nin 40 jir ah oo runtii ma noola mana dhiman ah, oo aad iyo aad aan ugu naxay. Laakiin waxaan rajaynayaa ninkaas in hadduuna tiibisha qabin iyo waxyaala lamid ah inaan sida ugu dhaqsaha badan degdeg inaan mataqaanaa Ilaahay caafimaad ha siiyo, Ilaahay caafimaad ha soo celiyo, gacanteedana Ilaahay dawa ha ku daro, inaan u dadaalo sidii indhihiisa uu isku soo furan lahaa. Marka maanta Isniinta ah runtii si aanan lama filaan ah oo aad iyo aad aan annagana raftigayba aan meelaan ka qabsanaba aan la'nahay oo dadkii aad iyo aad ay u bateen, ay usoo bateen. Waxaan filayaana dad badan inay soo socdaan, laakiin waxaan rajaynayaa aniga in cayiman waqti go-an baan rabaa inaan joogo. Waqtigaas intii aan aniga ugu wax ugu faa'iideyn karo inaan u faa'iideeyo hadduu Alla idmo. Haddii intii aan u faa'iideyn waaye aan ka tagana haddii la arki doono, laakiin waxaan rajaynayaa qof kastaaba oo Soomaaliyeed oo meel kastaba uu ka imaanayo inaan wax u qaban karo. Ilaah baa waxqabad iskale. Marka sidaan hore uu sheegay, waxaan rabaa dhakhaatiir kale inaan ku dhaafo meeshaan markaan aniga ka tago. Dhakhaatiirtaas laftigooda waa dad takhasus leh, dad aqoon leh. Aniga laftigayga indhaha marka hore indhaha ku haya oo fiirinaya aqoontoodii iyo wax ka tarkooda, iyo markaan ogaado ayaan ku dhaafaya. Haddaan ogaanin anaanba dhaafayn, anaa joogaya inta dee Nairobi laba dhakhtar baa ii joogta, Jarmalkana laba dhakhtaraa joogta, meeshaas oo dhan dadaa ka shaqeeya. Hadda meeshaana waxaan rajaynayaa dhakhtar fiican inaan helno oo shaqada wadi kara oo meesheedii ka wadi kara hadduu Alla idmo.
Isbitaalka International Hospital General Clinic ayaa maamulkiisa waxa uu sheegay in dhankooda ay ka go'an tahay in baahiyaha caafimaad ee bulshada ku nool magaalada Muqdisho ay diyaar u yihiin mar waliba inay daboolaan. Maxamed Cabdi Xasan, Kalsan TV, Muqdisho.